Kulankan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Soomaaliya ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo ballaarin lahaa waxbarashada loona gaarsiin lahaa carruurta aanan nasiibka u yeelan inay ka qayb galaan waxbarashada, taasi oo loo sababeeyey deegaanada iyo tuulooyinka ay ku nool yihiin aynan u saamaxayn inay ka qayb galaan waxbarashada dalka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya, mas'uuliyiin ka socday hay'adaha gacanta ka geysta waxbarashada, wasiirada wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada, agaasimayaasha wasaaradda waxbarashada iyo qaybaha waxbarashada ehelka u ah. Ugu horreyn waxaa kulanka ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Caabi Xasan iyo ergeyga u qaabilsan hay'adda CARE waxbarashada Soomaaliya Cabdulaahi Iimaan.
Qodobada ugu muhiimsanoo markii soo kordhiyay waxay tahay magaca wasaaraddu waa magaca wasaaradda waxbarashada si guud, laakiin magaca kaloo kasii habboona waxaa jira oo in la igu yeero wasiirka ardayga, wasiirka ardayda, Minister of Students. Macnaheeda waxay tahay kulligeen waxaan u wada adeeganaa waa arday. Haddaan buug usoo iibinayno, haddaan iskuul u dhisayno, haddii aan macallin waxbara u qorayno, haddii aan kuwa aan la gaarin si loo gaaro haddii la rabo si allaala sifo kastaa loo gaaray, macnaa wax walba oo la sameeyaa marka u dambeysa waxay ku biyo shubataa in arday uun loo adeegayo. Marka wasaaradda waxbarashada si kale marka loo yihahdo waa wasiirka wasaaradda ardayga. Marka ardaygaas se wax u bartaa, tayada waxbarashadu siday tahay, xaaladda hadda uu maanta ku nool yahay ama ay environment uu ku dhex jiraahi ma tahay environment caawinaya, waa dabcan waa muhiimadda koowaad oo xafladdan aan u abaabulnay.
Ma rabi, waxaan jeclaan lahaa wixii fikrad iyo wixii aad rabtiin oo inaan wax laga bedelo dhinaca waxbarashada inaa noo sheegtiin. Shaqaalo badanaa meesha joogaan oo hay'adda CARE, inaad la wadaagtiin fikradihiina. Marka insha Allah waxbarashadeena inaa hor usii socoto.
Gabagabadii waxaa madasha hadal ka jeediyey wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare dowladda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir.
Waxaa mar kasta dee ugu weyne igu soo dhacaya markii aan intaan wasaaradda imid iyo intaanan imaanin ka horba, mustaqbalkeenna siduu u egyahay, mustaqbalka dadkeenna iyo dalkeenna siduu u egyahay. Mustaqbalka dalkeenna iyo dadkeenna wuxuu u ekaan doonaa sida hadda maanta waxbarashadeenna ee u egta. Maxaa yeelay dadka maanta wax baranayo waaye kuwa mustaqbalkeenna qaabayn doono. Keliya ma aha, mustaqbalkeenna waxaa qaabayn doono kuwa aanan waxba baranaynin. Maxaa yeelay hadday naga bataan waa naga awood badinayaa, hadday naga awood badiyaanna haddee ayaga ayaana hoggaamin doono oo gacanta nagu qaban doono, martiya u noqon doono. Marar badanna aad iyo aad markaan wejiyada dadka qaar arka iyo waxay soo xusuusinaysaa sanado aad u fogaa oo dalkeennu ay ku yaraayeenba qof wax barta inuu ka shaqeeyo oo lala yaabayo oo la dhahayo adiga meesha maxaa ku dhigay, meelaa u qaxdo maa wayse, oo qofka tacliinta leh uu dareemo wuxuu qaban karaba inaysan jirin. Marka dagaalka aan ku jirno oo aan tacliinta oogu jirno waa dagaalka mustaqbalkeena. Maalmahan doodaha markaan galo oo golaha wasiirada iyo madaxweynaha iyo dadka kale ee waxbarashada naga kaalmeeyaba, waxaan u sheegaa xaaladeennu marna ma hagaagi karto, dalkeenna ammaan ma noqon karo, dadkeenna heshiis ma noqon karo, horumar ma gaari karno haddaan nidaamkeenna waxbarashada aanan wax ka beddelin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.